Deeqdan lacageed oo dhan $1 milyan ayay dowladda Shiinaha ugu deeqday in lagu gargaaro dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalka Soomaaliya, waxaanay ku wareejisay hay-adda IOM si ay dadkaasi mucaawinooyin raashiin iyo biyo ay ugu horeeyaan ay ugu gaarsiiso. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in dowladiisu ay lacagtan ugu talagashay in gargaar ahaan loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen dalka gudihiisa.
And the China Africa Cooperation Forum, Johannesburg Summit, and the Top 10 Cooperation Program.
Xogayaasha joogtada ee wasaaradaha gargaarka iyo qorsheynta Soomaaliya oo kulankan dowladda Soomaaliya ku matalayay ayaa dhinacooda ka mahadceliyey deeqdan.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, in yani ay tahay kulankan kulan aada u muhiim ah marka laga eego dhanka biniaadanimada ama gargaarka Soomaaliya. Kolley waa la wada socotaan. I don't need to explain. Halkaasaan ka arki kartaan waxaa meesha maanta lagu soo bandhigay oo ka kooban waxyaabaha degdeg waa emergency shelters iyo non food items. Halkaasaan ka arki kartaan. Kolley waxaa loogu talagalay, sida aan isku wareysanay, 2,500 oo qoys oo Soomaali ah oo ay iska kaashadeen micnaha dowladda Shiinaha oo yacni inoo soo marinaysa hay-adda socdaalka ee IOM.
Dowladda China oo ah dowlad xiriir qoto dheer la leh dalkan Soomaaliya oo ugu deeqday abaarihii lacag gaaraysa $1 milyan oo ay ku wareejinayso maantay hay-addan IOM. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa abaarihii wax badan ay ka qabato. Waxay u samaysatay qorshe iyo guddi gaar ah oo hawshaas ka shaqeeya oo ay hogaaminayso wasaaraddan Humanitarian Affairs.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale carabka ku adkeeyo oo aan si mug leh aan ugu celiyo mahad ballaaran dowladda aan saaxiibka nahay, China, iyo safiirkooda halkan nagala jooga maanta, Mr. Qi Jun.
Meelo badan oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa weli laga soo sheegayaa inay ka jirto xaalad abaareed, iyadoo dadka deegaanadaasi ku noolna ay codsanayaan in gargaar la gaarsiiyo. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.